Waraxmatullaahi wabarakaat asxaabi, maasha Allah. Kulley maanta waxaan nii haynaa, maadaama ay ciid tahay, maanta dhan guriga unbaa la nadiifinayaa, adeeg maxay kan kale. Waxaan maanta rabaa inaan nafteedana nadaafadeeno insha Allah. Waa wax dabiiciya, maasha Allah. Rag iyo dumarba waa la marsan karaa, ilmaha loo marin karaa. Waa wax dabiiciya, kiimika kuma jirto, maasha Allah. Waa shumburo, qof kastoo Soomaaliyana u yaqaanaa, maasha Allah. Waa shumburo, waxaad arkaysiin waa shumburo. Ay meel oo wax laga ridqadaa kuusoo ridqaysa wakaa, maasha Allah. Nuskumaan soo badanin. Shumburadaas ayaad soo qaadaysaa. Waxaad u baahan tahay malab, waayo aniga malab saafiyaan haystaa, maasha Allah. Malab saafi haddaad haysatana malabkaad ku darsanaysaa, laakiin maadaama ay malab dadka badankooga guryaha u dhex oolino, malabku qaali yahay, waxaan ku darsan doonaa insha Allah sokor. Waxaan ku darayaa qaado sokora wakaa, maasha Allah. Sokortu way nadiifisaa, sokortu jirka iyo wejiga way nadiifisaa. Wixii yacni kusoo raacay iyo wixii wejigaaga uska galay ayay, maasha Allah, sokortu ka nadiifisaa. Waa sidii scrub oo kale. Wejiga markaad sidaa sokorta wax ugu xoqdo, yacni jirka intii dhimatay iyo wixii uska goo dhan baa kaasoo maarmaya, maasha Allah. Wakaas. Iyo waxaan u baahanahay jeexli dhanaana, waa taas, maasha Allah. Waan isku soo laaqi doonaa insha Allah. Asxaabe, intaa iskugu ronaada, niman iyo naagaba hala wada marsadaan leeyahay, maasha Allah. Ciid mubaarak dhammaantiinba insha Allah. Waxaan bilaabi doonaa inaan saddexdan wax isku soo walaaqo, asxaabe. Wakaas, maasha Allah. Hadda liindhanaantii baan ku daray, hadda liindhanaantii baan ku daray, maasha Allah. Saad ujeediinba waa shumburadii iyo sokortii iyo liindhanaan bas, waa saddexdaa shay, maasha Allah. Saddexdaa shay baa kaa soo saari doonta qof koofeer tegay amba meel oo laisku soo nadiifinayo tegay oo lacag intee lag laga qaatay ayaad ka dhigan tahay, maasha Allah. Scrub wejiyaan intaabaad wejiga ugu roonaanaysaa. Saddex jeer baad maalintii marsan kartaa, laba jeer baad marsan kartaa, inta jeeraad rabtaad marsan kartaa. Wax dawo amaahina lagu leeyahay waqti waa inaad marsataa. Waa wax, maasha Allah, free time, waqtiga aad rabtaad marsanaysaa, maasha Allah. Asxaab, aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada. Please asxaabtaada la wadaag, siiba khaasatan wiilasha, wiilasha, wiilasha khaasatan la wadaag, waayo waad aragtiin Soomaalida gabdhahooga dhan way cad yihiin, maasha Allah, wiilashoodana dee, maasha Allah. Waxaan yidhi maantay u bilaabmaysaa insha Allah. Dhammaan asxaabta dhalinyarada waxaan leeyahay, maanta dhan gabadh cad inaad la socoto waa laga wanaagsan yahay. Adiga laftigaaga ano iscaddee kuma lihi, wax kiimikale kuma marinayay. Waa wax, maasha Allah, raqiisa, lacag badan kaaga baxayn, gurigaaga kugu dhex yaala, because sokor guri kasta sokor waa laga helaa iyo liindhanaan, maasha Allah. Waaba waxa qudhahateed Soomaalidu dhaqan ay u leedahay, guri sokor iyo liindhanaan lagama waayo. Labadaa waad iskugu rooraanaysaa, maasha Allah. Maantaad kaga bilaabaysaa, waa sir la helay. Xaajiyadaada amba gabadha aad la socoto markay ku tiraahdo, "Waryaa kaale, maxaad isku caddaysay?" waxaad leedahay, "Waxaan helay kariim rabbaaniya oo halka Alla nooga yimid," maasha Allah. Dumarku waa xaasidiin, dumarow raggiina u roonaada, maasha Allah. Marka hadda waan diyaariyey insha Allah, waxaan bilaabi doonaa inaan marsado. Waatan alaabteenii, waan bilaabi doonaa insha Allah. Waa kaas, waa taas, waa taas asxaabey, maasha Allah. Waa taas, saa waad u marsanaysaa, maasha Allah. Wejiga dhan baad gaadhsiinaysaa, maasha Allah. Waa taas. Aad baad umahadsantiin asxaabey. La wadaag asxaabtaada, dhalinyaradu ha iska marsato. Wax la iska cadeynayo maahin, waa wax saad arkaysiin naturel ah, maasha Allah, maasha Allah asxaabey, maasha Allah asxaabe, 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 maasha Allah. Waa taas, maasha Allah, maasha Allah. Markaad marsanayso waxaad dareemaysaa raaxo, raaxaad dareemaysaa, raaxo, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabe, alla marsada alaabtan. Nus saac baad ku joogaysaa, saacad baad ku joogaysaa, maasha Allah. Anigu saacad baan iskaga joogayaa. Hadda gurigaa nadaafadeyn doonaa. Intaan guriga nadaafadeynayo ku dhan ayay ii marsanaanaysaa insha Allah. Asxaabe, caruurtaad u marin kartaa insha Allah, maasha Allah. Xaajigaagaad u marin kartaa, walaalkaabaa marsan kara, dhammaan dhalinyarteenaa marsan karta, maasha Allah. Yaa yiri meesha aayadda Qur-aanka ee tiri dumarkuun hays nadaafadeeyaan oo ragguna yays nadaafadeyn, halkee lagu arkay? Alaysoo sheego. Yaa nadaafadu maxaa la yiri? Horaa la yiri, annadaafatu min aliimaan. Qofku inuu isnadaafadeeyo waa iimaanka barhkii. Marka maasha Allah asxaabi, waa kaas. Wallaahi waan arkay magaaladan annaga aan joogno dadkan ku nool, somaad arkin? Haddaad koofeer tagto ama wiilkaygaan timaha kasoo jaraayo, nimankaas oo Masaarida waxaas dhan cadaan aad moodaysiin, caddaan maahine. Quruxdii nadaafadda qofku isagaas kasoo saara, maasha Allah. Marka asxaabe, waa kaas, maasha Allah. Aad baan iskaga badiyey. Waxaan rabaa inaan beritoole ciidda soo baxo anigoo waxaan ku yiri saas u tireegayo, maasha Allah, inuu naliga baxayo la moodaayo insha Allah.
Markaas asxaabey, meel kasta waan mariyey, indhaha dushoodana waan mariyey. Markaas maasha Allah, aad baa umahadsantihiin. Hadhowtole insha Allah bacda saacad baan saan iska maydhna ay noqotaan aygi doonaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabi, soo dhawaada maasha Allah. Waa YouTube channelkeenii, waa YouTube channelkeenii Tubta Toosan. Videoga intaana daawan, please waxaan ku leeyahay la wadaag asxaabtaada maasha Allah. Videoga dhamayso, taas bay anaga wanaagga noogu jiraa insha Allah. Kolley maanta waxaan nii soo bandhigay ahayd wax dabiiciya amba natural ah oo wejiga la marsanayo maasha Allah. Saad u arki doon, saad u aragteen videoga bilowgiisa, iminka waa kaas maasha Allah. Waa iska soo maydhay bahalkii, waa iska soo maydhay. Wallahi wejigayga waxaad moodaa maasha Allah nadaafadda, waxaan ku yiri waxaad moodaysaa inaa hadda lasoo sameeyey maasha Allah. Kolley dada amba asxaabi waxaan leeyahay, khaasatan dhalinyarta waxaan leeyahay maasha Allah, dhalinyara ceeb maaha qofka bini-aadamkii wiilka inuu wax marsado, inuu isnuurnuuriyo. Haddaa wiil waxaa marsanaya la arka, waxaa laleeyahay alla wiilkii wuxuu noqday gabadh muu noqday mise dawis inuu iscadeeyo u rabaa baa laleeyahay. Laakiinse ceeb maahayn, waxaas dhag ha u dhigin. Waan aragnaa bulshadeena Soomaaliyeed, sawiradeena u fiirsada, aroosyadeenna u fiirsada. Wallaahida aroos kasti waxaad arkaysaa wiil iyo gabadh markay isguursanayaan, gabadhu waa nal maasha Allah, cadaankii waad ka yaabaysaa, wiilkuna waa habeen. Markaas kama dhigno wiilkaas madowga intaa leeg ugu dhashay, laakiin waxay ka dhigan tahay wuu isdhigtay, ismuu dhaqdhaqin. Waa la is dhaqdhaqaa, waa la is dhaqdhaqaa. Anu kuma lihi dawo marso, wax chemical marso, wax Ilaahay ka xanaaqsinayo marso kuma lihi, laakiin waxyaabaha midawaadka oo Allah dhulka inooga soo saaray oo maasha Allah manaafacaadka ku jiraan ayaan rabaa maalin kasta inaan shay nila wadaago. Maanta waxaan nila wadaagay faa'iidada ay leedahay amba nadaafadda ay wejiga u leedahay shumburo bahasha la dhaho. Insha Allah qofkii aanan garanayn shumburada waan tusi doonaa. Hadda waxaana tusayahayd bahalkii oo lasoo shiiday ambaa lasoo ridqay bahayd, hadda waxaad aragteen. Marka insha Allah waxaan leeyahay dhalinyaro, hala marsado, hala marsado. Waa wax sidii maaska oo kala, nusa saac baa isku daynaysaa. Wallaahi hadda waxaan ku yiri maalinta waxaad marsan kartaa saddex jeer, because waxa lacag lagaaga raba maaha. Aniga wadan waxaan joogaa Carbeed oo dadka dhan cad yihiin, haddana wallaahi taas nimankoogaa wada cad. Haddaad koofeerada tagto, markaan wiilkayga oo kala timad jaraha geynaya ama timaha kasoo jaraayo, waxaad arkaysaa raggiyo maasha Allah maanta dhan wejiga wax loo marinaayo, bukhaar la gelinaayo, wejiga wax kuleyl la gelinayo. Wax kuleyl markaad wejiga isna saa maro kuleyl lagu tirtirto, maalin kalaan soo gelin doonaa insha Allah. Waxa kaa kacaya jirkaaga wixii dhintay iyo uskaga iyo wixii camuudi iyo wixii yani kugu soo dhaco dhan baa kaa nadiifo waaya maasha Allah. Asxaabay, kulley wiilashan Soomaalidan waxaan leeyahay naftaada usoo jeeso, naftaada nuuri. Asxaabay, waxaad dareemi doontiin maasha Allah sida ilmaha yare babyga markuu yaryahay wejigiisa saa inaad ugu ciyaarto, aad rabtaan baad u tataabsato, wejigaaga wuxuu noqonayaa soft, naacim, jileec, adaa ku raaxaysan doona maasha Allah. Marka wiilalo waxaan leeyahay ceeb maahin, ceeb maahin, maalinta saddex jeer iska marsa, because lacag lagaagama qaadayo. Waan ognahay markuu qofku aroos yahay oo uu tago Masaarida, wallahi xitaa annaga dumarka markaan tagno koofeeradooda amba aan rabno inaan jirkeena nadiifino amba aan dhaqno, scrubka ay kuu marinayaan waxay ka samaysan yahay waa bahalkaas. Wuxuu ka samaysan yahay waa bahashaas haddaan ii sheegay maasha Allah, waa shumburada. Shumburadaas yar naftaada ugu dadaala asxaabe, siiba khaasatan wiilasha. Waxaan leeyahay gabadha aad la socotay adigu xoogaa waa inaad isku soo dhawaataan, waa inaad laba midab oo laysku soo qabanaya waa inaad noqotaan. Laakiin Soomaalida hadday noqoto gabadhii caddaan, wiilkiina madow, that means Allah dee gabdhihii ma wada caddeyn, raggiina ma madoobeyn, laakiin gabdhuhu maasha Allah way iska shaqeeyeen. Wiilal waxaan ilaa inaguna naftiina ka shaqeeya. Ciid mubaarak. Intaan videoga xiga ku kulmi doono, ha lagu saliya xabiibkeena, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak asxaabe.